Waxaan rabay kelmad yar inaan ka idhaahdo. Haddii wadajirka iyo siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, bay-ana wax lagama qaban karo, amnina waxba lagama qaban karo, horumarka iyo geedi socodka waddan uu leeyahayna wax badan baa ka halaabay. Soomaaliya burbur badan baa ku yimid oo siyaasadeed oo dhaqaale oo caqliga xataa taabanaya, oo maanta carruurtanadu ayna garanaynin xataa qaar badan oo ka mid ihi, ama dhaqan dowlad kale oo u qaxay buu kuula imanayaa, ama dowladnimadaba wuxuu u yaqaanaa ugaaska reerkooda iyo qoyskan iyo inta uu ka garanaya aad bay u yartahay. Dhallinyaradiina hadda yararka ugu badan. Waxaa lagu soo jiray xilli bal in dowladnimo Soomaaliyeed la aduudo oo la isu keeno oo la isku dayo bal in wax walba si tartiiba loo sameeyo. Markuu vacuum ama firaaq meesha ka soo baxo, waxaa yimaada cadow badan oo isaguna siyaalo badan uga faa'iideysanaya, ama ururada xajir ha noqdeen oo Shabaab iyo Daacish iyo wax lamida ha noqdeen, ama kuwo qashin wada oo qashin daadinaya ha noqdeen, ama ha noqdeen whatever. Intaasoo cid baa qof waliba meeshii dowladnimo mar haddayna ka jirin, qof waliba wuxuu rabuu ka samaynaya, qof waliba sida uu rabo iyo waxa uu rabo iyo dantuu leeyahay buu ka geysanaya. Sababta waa meelaan cidi lahayn, lama laha. Taas marka waxay u baahan tahay haddii aan dowladnimadii shalay lasoo abuuday siday tahay aan loo wadin, waxa aan ku heshiinay ayna soconin, waxaa ka imanaya wax badan oo caqabadaha ama cilada ama siyaasad xumaa. Jubbaland waxaa la aasaasay 2013-dii. Inay dhisanto caqabad badan baanu kala kulannay, iyadoo markaa IGAD iyo guddiyo technica iyo ururo badan oo jiray ay gacanta ku wada hayeen. Dowladdii xilligaa jirtay waxay gaadhay in culays badani ka yimaado in la dhiso oo systemka federaalka, isagoo markaa Somaliland ay ahayd system gooni u taagan, Puntlandna markaa la dhisay oo federal member state iyadoo ah ay ahayd meeshii ugu horreysay la dhisay. Jubbaland inay noqoto meeshii ugu horreysay markaa la isku dayo, odayaal badan iyo erge badan iyo dadkii deegaanka oo dhan from meesha ugu dambeysa gobolka Gedo iyo ilaa iyo xeebta ugu dambeysa la isu wada yimid, dadkuna ay go'aansadeen inay maamul dhistaan. Dowladdii xilligaa jirtay caqabad badan baa lagala kulmay. Waad ogeydeen dagaalkii ciidankii wada socday ee Shabaabka la soo dagaalamay dhexdooda laga riday, dhowr boqoloo qof baa ku dhimatay, barakac baa ku yimid, dhib baa ka dhacay. Taasaa markaa waxay gaadhay in dib Addis Ababa Agreement loo galo oo 2 sano oo ku meel gaadha iyo wixii lagu heshiiyey Addis Ababa Agreement hadda dib ugu noqon maayo. Deegaankani wuu ka duwan yahay deegaanada kale oo dhan markii la isku daro, sababtoo ah deegaanada kale inta badan dadka degan ama deegaanku siduu yahay way ka urursan yihiin, laakiin kan waa deegaan qof waloo Soomaaliya maanta uu soo fiirinayo, sheeganayo, Soomaali ay ku wada nooshay. Maanta odayaashaas dhaqankiiyo kulli haddaan fiirin aada garanaysaan, oday waliba maanta qabiilku ka hadlaya wuxuu yahay iyo siduu yahay. Sidaa daraaddeed isku wadistooda iyo hayntooda iyo in la gaadho bal transitionkeeda iyo isbeddelka ku imanaya iyo waxa dhacayaay inay gaadho waa wax ka duwan kuwa kale ee ama dumaasha lagu kala qaato ama dhexaltooyada ee laba jufo ama saddex jufo ay wax ka dhexayso isku mida ay gaadhayso. Waxaan aada ugu odayeynayay anoo oday Soomaaliyada marxa inaan bal isku dayno legasigaan ka tegayna inuu noqdo gobolkaana dabadana inuuna fidmoobin, ay noqoto gobol degan, istiqraar leh, sii jiri kara, socon kara, dadkaas Soomaalida ku wada nool ay si walaalnimaha ku wada noolaanayaan. Ay magaaladan hadda waxay soo martay iyo dhibkay soo martay cidna loogama warramayo, qof waliba xoogaal buu ka yahay. Shirkaas aad baan uga odayeynayay inaan isku dayo oon wadno oon isu keenno oon jiidno oo aan ilaa xad halkaa gaadhsiino. Waxay gaadhay markii ugu dambeysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyne war shirkan.
Dastuurkan haddii laga wada shaqaynayana aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnaydoo wada hadal in lala galo oo barnaamijka bal xal si uun loo gaadho waxyaalahan ka hadlaynay bay ahayd. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aada isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaanaan ka hadlayna kulli ay noqoto wax loo dhan yahay oo bal Soomaalidu, waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma qaadi karayo wixii in la isqanciyaa asalo. Waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconayaa, sidanaan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa. Taasi markaa waad garan kartaan macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartaay waxa uu noqon karayo. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiino cid kale waxba inagama gelin, sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna. Waxaan aada u waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odaygaa saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida. Reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigoo oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga dhigo, intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xaggee buu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano aan waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno leena sidaa hala yeelo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waaba diidan tahay doorasho, haddana qoladan kale aad abaabulaysa lacagta siinaysa, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa ma inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaayo, waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyoorahaasoo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaalay waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen ciidankii aan u daray daroonno loo isticmaalo. War daroonta Shabaabka loo leeyahaye maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa maxay? Waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, Garoomaa la xidhayaa, waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kaambooni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka ha lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ahaa diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu kukacayaad umalaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira se ku khatinto. Soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo waa wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan oo halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, saaxiibadayda meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro, yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xagee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogiyo anaa joogiyo, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte. Intii miis wada hadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacan ka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaaru nahay, in Soomaali isu timaadaan diyaaru nahay.
Inaan qof la hadalla maahe, miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno, lagu wada hadlo.